Lakiin waxaan jecelay inaan dhallinyarta aan ku baraarujiyo bisha Ramadaan. Waxaa la arkay, idinkuna aan filaya inaad aragteen, dhallinyar masaajidda ka fogeyd oo macaasida ku dhex dabaalanaysay oo khayrka ka dheeraa, laakiin bisha Ramadaan Ilaahay subxana wa tacala u soo noqday oo toobad keenay. Anu intaan Maraykan joogay waxaan markhaati ka ahay Ramadaan marka masaajida lasoo buuxiyo ee 10-ka dambe Ramadaan la ictikaafo, dhalinyar badan oo muslimiina, Maraykanna waa meel ay fitanku badan yihiin, dhalinyar muslimiinu ayuu daadku qaataa oo simbirraxooda, macaasida ku simbirraxooda. Laakiin waxaan shaahid ka ahaa kuwa nimankaasi fogaaday ee dhul gaale shooladda uu dhexda ugu dhacay shooladii macsida, in markay bishaa Ramadaan masaajida yimaadaan ee imaamka qur-aankii akhrisanaya ee akhriyaya ay maqlaan, ay arkaan dadkan tasbiixsanaya, dadkan dikriyaaya, dadkan cibaadaysanaya, dadkan ilmadu ay ka daadanayso, inay toobad keeni jireen. Oo sadiquuni ayuha alikhwa, aada habeenada Ramadaan ugu dambaysa aada arkayso wujuuhdoodii nuurisa, noloshoodii isbeddeshay, ay nolol cusub ay la bilaabeen Rabbigood subxana wa tacaala, ay toobadda xaqiijiyeen. Qaar baa marka imaamku uu salaad, waxaad arkaysaa nin Ramadaan bilowgayga aanay aahaartii taacadu aanay aada uga muuqan, laakiin haddana markuu imaamka istaba taago ee aayadaha qur-aanka lagu akhriyo, waa Ramadaan ama taraawiixdii ama qiyaamkii, oohin masaajidku dham uu isqabsanayo, iyadoo nimankaa dhalinyartii ay ka murugaysan yihiin lexsanka iyo inxiraafka iyo taacada Ilaahay ka fogaadeen, laakiin imka quluub yacni Ilaahay u barax tiran ay Ilaahay caza wajalla ay ugu soo noqonayaan. Marka Ramadaan bishan waxay fursad u tahay dhalinyarta fog ee Ilaahay ka fogaatee ee macaasida ku dhex jira inay soo laabtaan, inay soo noqdaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay xadhiggiisa qabsadaan, Ramadaanna ay ka dhigtaan mawsim iyo xilli iyo waqti isbeddel oo ah in isbeddelaan. Waayo ikhwaani, intuu qofku nool yahay isbeddelkuu hor yaalla, isbeddel uu xagga Alle ugu dhaqaaqayana qofkii wuu samayn karaa. Laakiin masalan iniin sheegaya dhalinyarta haddaad tihiin, waxaa jirta dhalinyar badan oo garanaysa inay gefsan yihiin, inay qaldan yihiin, inay macaasi inay ku dhex jiraan, laakiin u baahan inay wax qabtaanoo ay isbeddelaan. Maalin dhexdii baa waxaa masaajidka Jaabir salaada duhur kadib, waxay salaaddii cishaay bay ahayd, kadib anoo fadhiyaa ayaa nin dhalinyara ii yimid, nin dhalinyara ayaa ii yimid. Markaa wuxuu yidhi, waan ku doonayay inaan kula sheekaysto, horaan aynu wada hadallay. Marka ninka dhalinyartii wuxuu aan la yaabay, yacni ilmada ka daadanaysa, isagoo hor fadhiya ayuu ilmeynaya. Towbad buu doonayay inuu Ilaahay subxana wa tacala usoo noqdo, laakiin waxaa nin xaafid u ahaa, nin kitaabka Ilaahay xaafidsan ayuu ahaa. Qofka xaafid qur-aanku yumkin an muslima ee dembigu wuu ka dhici karaa, laakiin waxaa ugu fadli badan, ugu khayr badan kuwa Ilaahay subxana wa tacaala u soo noqda. Markaasi yani wixii Ilaahay iiga furay waan u sheegay, laakiin macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan ilmadaasi qofka taa'ibka ka daadanaysa ayaa rubamaa inay ka khayr badan tahay mid habeenkii qiyaamuleel u taagan oo iscajabinaya. Towbadaasi, nadamu taa'ibiin wa dumuucuhum, ilmada ka daadanaysa qofka taa'ibka ah iyo murugada qalbigiisa buuxisay ayaa ka khayr badan mid habeenkii tahajudaya laakiin isla cajabsan oo xaqiraya addoommaha Ilaahay kalena xaqiranaya. Marka dad badan baa doonaya dhalinyarta kamida inay soo noqdaan. Ninkan dhalinyarada ii yimid, dee dunuubtiisu aad bay uga yartay dunuub ay dhalinyar kaloo dibadda joogtaa ay samayso.
La iskumana qiyaasi karaayo inuu taqsiir dareemayaa laga yaabaa, laakiin dhalinyar fog baa jirta, dhalinyar aada u fog oo laga yaabo inay mukhadaraad iyo maandooriyaal ay ku dhex jiraan, inay walciyaadu billaah zina ku dhex jiraan, inay salaadiiba ka tegeen, inayna masaajidda soo gelinba. Haddana ogaada dhalinyartaasi dibadda joogtaa ee kuwo badan oo kamidii way doonayaan inay isbedelaan, way doonayaan inay isbedelaan, waxay rabaan inay toobad keenaan, laakiin waxay leeyihiin waxaan sugayaa bal inay fursad ii timaado i riixdaan. Dee masaajidka lagugu daafadeen maaye, ya masaajidka lagugu daafadeen maayo, laakiin adiga ayaa lagaga baahan yahay inaad isbeddel samayso. Marka waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay haddii maalin qof reerka ka midi dhinto, mowqifkaasi markaan xabaasha arko iyo qofkaa qaraabada dhintay ayuu qalbigiisa ayuu isbedeli doonaa. Ama qof aan aqaanoon saaxiib ahayn hadduu laga yaabaa oo shil baabuur ku dhintay in ay gilgilsho aan tooso qafladeyda iyo mooganaantayda inaan ka kaco. Laakiin su-aal baa meesha ku jirta dhalinyaro, ma laga yaabaa qofkaa wadnuhu istaagay inuu ninkan dhalinyartee toobad raadis ka ahaa, ka shilka baabuur ku dhintay inuu isaga ahaa ma laga yaabaa oo waqtigiisii u dhammaaday? Dee markaa muxuu sugayaa? Cumuuman laa budda min tacjiili tawba, laa budda min tacjiili tawba. Towbada waa in la dedejiyo. Culimmaduna waxay ka hadleen mushkiladaha waaweyn ee ku jira ta'khiiru towba, in toobada dib loo dhigo masaa'ib badan baa ayaa ku dhex jirtaa. Masaa'ibtaa waxaa ka mid a in qofkan toobada doonaya siduu leeyahay sawfa atuub sawfa atuub, isagoo sidaa isku maaweelinaya inuu haadimu ladaatba uu dusha kaga dego, geeridii ku timaado, ay micyaheedii ay geliso, una dhinto oo adduunyada ka hadaafo isagoon xaqiijin toobadii uu niyeysnaa. Marka in toobada dib loo dhigaa ma wanaagsana, mana bannaana. Imaam Nawawina waa ka Riyaad Saalixiinka kule raxmat ullahi calayhi, watawbatu waajibatun min kulli dembin, toobadu waajib bay ka tahay dembi kastoo lagu dhacay. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi attaa'ibu min adanbi kaman laa demba lah. Waa bishaaro, hadi bishaara litaa'ibiin. Dembigu intuu doono ahaado, xadiiskaa nebigu wuxuu bishaaro u yahay lijamiici taa'ibiin, kuwa Ilaahay u toobad keenoo dhan, ama dhallinyarnimaha ku toobad keeno, ama isagoo garhku madoobay ha toobad keeno, ama ha toobad keeno isagoo 90 jire oo qarka u saaran qabrigii ha toobad keeno. Bal qabla an yuqarqar, inta aanay xalkaa naftu soo gaadhin ee geeridii waxay uga harsan yihiin, hadduu addoonku Ilaahay u toobad keeno, Ilahay subxana wa tacala toobadiisa u aqbalaya. Wuxuuna nebigu ku bishaaray oo leeyahy qofka taa'ibkii ee toobad keenay wuxuu la mid yahay sidii qof dembiba aan samaynba. Attaa'ibu min adanbi kaman laa demba lah. Marka ninka waxaan ujeedaa inanka iyo inanta dhalinyarta ah, ilan iyagu hadalku caaw ku socdaaye, ee waxaa looga baahan yahay inay toobada ay dedejistaan. Ramadaanna waa fursa baynu nidhi, soo maha dhalinyaro? Maxaynu nidhi? Ramadaan waa fursad weeyaan. Inta dibadda joogtay masaajidda ka baxsan fursad bay u tahay. Inta masaajidda joogta ee taqsiirku ku jiro, ee salaaddii jamaacada aan imanayn, ee maalinka maanta ah awraadoodii, adkaartoodii, qur-aankoodii aan akhrisanayn, laga yaabo in taqsiir badanu ku jiro, iyagana toobad buu yahay inay an yujadiduu aliimaana fii xayaatihim.